Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan ay yeesheen isku fahmi waayey sida loo dhigayo warmurtiyeed ka soo baxa oo ku aadan xaaladda maamulka Galmudug, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay wadaan madaxda Ahlusunna Waljamaaca, sida ay KNN u sheegeen ilwaradyo muhiima. Xubnaha ku kala aragti duwanaaday kulanka ayaa waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xasan Cali Kheyre ayaa soo jeediyey in la taageero madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana la soo afjaro cid walba oo diida nidaamka maamulkaasi, halka Cabdikariin Xuseen Guuleed uu isna ku taliyey in dhinacyada loogu baaqo in ay wax walba ku dhammeeyaan wadahadal, islamarkaana laga digo in la weeraro magaalada Guriceel oo ay qabsadeen Ahlusunna. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna waxa uu soo jeediyey in cid walba oo kasoo horjeeda maamulka Galmudug isku meel looga soo wada jeesto. Hase yeeshee tallaabadan ayaa waxa ay keentay in dib loo dhigo go'aanka midowda musharaxiinta ay si wadajir uga qaadan lahaayeen xiisada ka taagan deegaanada maamulka Galmudug.